Waxaan xasuustaa maalintaan taagnaa goobtaas ayaa ii sawiranta markaan arkay qof la nabadgeliyeynayo kale, waayo habeenkaa way faraxsan yihiin, keeg bay jareen, laakiin subaxa wejiyadood way madoobaadaan dadka kala tegaya. Diyaar.
Koley dadkeena caadiga, gabadh walba fanaanada ama gabadh walba fan ku jirta waxay ka aaminsan yihiin inay gabadhaasi balwad leedahay.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabayaha samiri baan ku noolaan.
Fanka intaa ka maqnayd, maad ka baxday mise howlaad ugu maqnayd? Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, barnaamijka Dhambaal Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuman Samsam Sharaf. Samsam, kusoo dhawo Dhambaal.
Waan dhowahay walaal, waxaan aad baan ugu dhowahay Dhambaal Digital.
Dadka inta ugu badan u garanayaan. Samsam, intayna barnaamijkeena bilaabin, Samsam waa tuma? Balada taraakmuleedkaaga oo wax nooga yartaa taabanaya.
Samsam waa Samsam Daahir Khayre Gudaal. Waxay ku dhashay Hargeysa, intaa ku leekaaday, kuna ahay maanta marwo la qabo degan. Magacay raacsana waa Samsam Sharaf. Dadka badanka way iloobeen baan isdhahay iminka waqti xaadirkan, laakiin markaan isxasuusiyo way wada xasuusan doonaan. Waa miskiintiini Samsam Sharaf.
Aad iyo Aad.
aada u weyn.
Waay Samsam, barnaamijkeena si toos iska bilaabanaa. Su-aasha koowaad aan ku bilaaba waxa weeyaan, intaana fanka soo gelin maxaad ka aaminsanayd?
Wallaahi horta anugu fanka waxaan ka aaminsanaa, mabaan ahayn horta dad fan bilowgii. Waxaan odhan karaa un dadna waa dad hobbigoogu geliyaan, dadna waa dad intay wax yar ku fikiraan inay markaaba sameeyaan doonaan. Anigu waxaan ahay dadka maanta hadday fikir igu soo dhashay lama aan kasoo dhalaalo fikirka aan ka labalabayn baan ahay.
Aad iyo
Ma geli jirin shawiyada, fanaaniin la heshiis maan ahayn, lama maan aqoon fanaaniin. Ana markaan fanka bilaabay shawyada ummaddu dhigtaana ma geli jirin. Waxaan ahaa gabadh wax barata, dhinacna ka shaqaysa ayaan ahaa.
Aad iyo
Deedna waxaa dhacday, waxaa jirtay Horn Cable 2014kii mar ay u qabatay tartan fanaaniin aad u fara badan oo kasoo baxay bartayada ah. Marka dadkaas way kala duwanaayeen, in cod fiican iyo cod xunba way lahaayeen, laakiin waxay qancisay sida quruxda badan ee ay kalsoonida u qabaan, ee ay tartanka uga qaybgelayaan, ay bar ku harayaan, ee inuu kusoo baxday waa la kala midhay. Marka intii fan noqonaysay baa kusoo baxday, intii kalena iyagoo khibrad lebay ka dareereen meeshii. Waan la socday barnaamijka, runtii aad baan ula socon jiray. Maalinta dambe igu dhalatay dadku waa ku heysayey, bal adigu ma istijaabis, adigu inaad fanaanad noqon karto iyo in kale miyaad Samsam istijaabis? Qofkii ugu horeeyeen sii kaxaystana wuxuu ahaa walaalkay Maxamed Daahir Khayre. Waxaa kuri waxaan rabaa maanta inaan soo tijaabiyo. Waxaan u tagnay maama Ubax Fahmo, Ubax Daahir ayaan u tagnay. Isla markaa waxaan ku ogaa guriga Ubax adeero Yuusuf Samxaayo ayaan ku ogaa, oo waxay degaaneen halkan Xeer Awr. Marka ujeedada una tegay waxay tahay, ma garanayo in ereyga la sameeyo, ma garanayo in la laxameeyo, ma garanayo. Waxaan u tegay just inaan maanta laba heesood oo leeyahay aan soo qaato, mobilkayga ka soo qaato, dhegeysto.
Aad iyo aad. Markaas baad lahayn waxaa jira awaana heesa iyo laxankii iyo
Waxaa isma lahayn, because ma ahayn dad ku dhex dadka qaar imika waxaa jira fanka naga badiya, aad nooga aqoon roon anagu fanaaniina, oo garanaya inuu laxan jiro, oo garanaya in abwaan jiro, oo garanaya waayo social media imika ugu batay dee dadkuna waa dad aad ula socda social media. Dhalinyarta waqti xaadirkan joogtaa qaar badan baa kaasii horeeyaba adiga. Maasha Allah, waa heer la gaadhay in dee waqtiba waqtiga ka dambeysa lasii casir garoobo, maasha Allah baan odhan karaa. Marka waan u tegay, waxaan ku uri, waxaa tiri, Allah maanta reer Daahir baa igu soo jabee, maxaa dhacay talow? Masaa ku waxba may dhicine, weligeena ma tegi jirin guriga, maalin aan geynayo dee qof guriga doonaya iyo mooyaane maan tegi jirin, kumaan xidhnayn. Maanta maxaa dhacay? Tiri waxba may dhicin baan ku uri, adeeraan doonayay, adeere mey? Mise tiraa adeere maxaad ka doonaysaa? Ku uri inaan heesaa rabaa, heesa ah. War bal soo dareera. Wixii aan TV-ga ka daawanayay unbaba igu soo wada dareeray. Waaman isku jirinanay walka allah kalimunahankii tani minaad
Aad iyo aad.
Aniyo walaalkay xan baan u dhaqaaqnay.
Waan yaabnay.
Aad iyo saasaa markaa fanku soo gashay.
Marka Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax, oon aad halkan uga salaamayo, ayaa sababta u lahaa inaad fanaanad baad noqon kartaa. Qofka ugu horreeyey igu yidhi isagu ahaa. Organkiisu soo qaatay, waxaa lagu yidhi, bal haye hees. Wamaan hees dhaysiinayniyo may kuwa horeed garanayso mari ka qaad. Ikraan Jaamac ayaan ka qaaday mid ay leedahay. Markaasaa la yidhi waa okay, way noqonaysaa fanaanad. Kadib inaan fadhiyey ku yaroo dhalinyar ahaa oo aan abwaan dhaqanside la odhan jiray, aad baan u salaamayaa, ayaa ereyada ii dhiibay.
Aad iyo aad. Marka heesta ugu horreysay bartaasi ka bilaabatay.
Isla markii baa la ii dhiibay ereyada. Ereyadan ku siinaya haye Yuusuf Xaybaro waa fanaan imika Muqdisho joogoon aad u salaamayo. Umalkhayr ayaa imika isla joogaan oo xaaskiisa ah, isaga iyo Umalkhayr iyo ilmihiisa yarba aad baan u salaamaya. Ayaa laxankii ugu horreeyeen hees leeyahay aan ku dhawaaqana ii saaray. Laxankii baa lanoo dubay. Bes adeera beri buu imanayaa baa laygu yidhi, beri kaalay. Haye baan idhi. Laxankii baan soo qaatay, halkii gurigaa la imiday, laxankii baan dhegeystay, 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 dhegeystay. Beridii baan sidii ugu kalaha waxaan tegey markaan casar hadduu iska soo toosay, bacda casar ayaan tegey. Dee shalay baad ii timid baa layidhi adeere, oo ma fan baad soo gelaysaa? Haa. Oo maxaad odhanaysaa buu igu yidhi. Heestii baa ma qaadayba. Wuu tumaya, anu ma moodaya inuu tumayo. Uu brograamiyeyba dharag halkaasoo fadhiso, dharag wuu brograamiyey, dharag qabo un baa laygu yidhi codka. Halkan ba mikrofoonkii taagnaa, waa iska istaagayba. Waabaan qabtayba. Beejkii dambe mee un baa laygu yidhi. Inankii masaa u eegay. Inankiina uu yaabay masiibadan halkay iga timiday shalay heestaa tisay duubasa maanta.
Aad iyo aad.
Saamaan eegay, war waxa kala haafka maxaad noo siisay ma kuuri dadka waa loo dhamaystiraa. Cadhade waa mana cadhoodayba.
Waay. Marka
Beejkii dambe ii soo dira. Cabdi Cismaan baa ii jubeeyey oo suuka eekeysiiyey, nimaan garanayni. Sidii baan ku qabtay. Dee heesta iyadoo la falanqeynayo, marka ugu horeysa qofka heesta qaado waa la falanqeeyayo. Waxaa la yidhahdaa heblaayo u cod eegtahay, kanba u cod eegtay, codku halkaasay ka gelaysaa. Wuu ayaa waxaa yimiday inan baa yimiday kabaradmaana oo ay ubax hooyo u ahayd ayaa yimiday, oo markaa TV ka shaqayn jiray, oo wuxuu soo diyaariyey kamaradaha laba qof oo ka tirsanaa kooxda, islamarkaa Nice Stars ka tirsanaa buu soo diyaariyey. Deedna masuu yidhi, dee beri jimca weeyaane soo diyaar ma tihiin? Kamaradii waa nii soo qaaday wakaa mise inantii tiri. Markaa Sharmaaka Baas inaan odhan jiro fanaanaha iyo Khadra Dheeman baa hees wada qaaday raab ahayd. Diyaar soo ma tihiin buu ku yidhi. Mase ku tiri Khadre, may, dhar iyo waxba ma diyaarsanoo diyaar miyi. Markaasunbuu maqlay heestan yaa qaaday? Samsam may qaadin malahe. May walaahi iyadaa qaaday. Dee beri soo diyaar garo, waa lagaa dubay. Markaa waxaa jirtay background yaroo guriga dhexdiisa ahaa. Sidii baan beri ku imidayba, heestaba layga dubayba muuqaalkii isagoo edit garaynaya ayaa Mukhtaar Mursal Xiin oo jooga meesha uu yidhi, alla Samsam baa haa, waa ma heestan bay qaaday? Haa, waaniga nimka edit garan kaan galab wanaagsan baan ku darayaabe. Safiyan Dhuxo markaa galab wanaagsan soo deysay ayaaba loo dirayba. Gurigii baan tegey, hooyii aabatoona umaan sheegin. Gurigii markaan tegey mise heesteedii baa galab wanaagsan ka baxasaba. Allah, waxay naagtan i eegay, anigii baa dafiraya.
Adiga igu waswaayay.
Waxaa gabadhan i eegay baan taaganay markaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi si yaroo aan odhan karo umaan diyaar garoobin, balse fanku qaar buu doontaa, qaarna iyagaa doonta.
War, fankaad waxaa ka aaminsan inaad soo galo eriye markaaba lagu
Aan iska haysto oo aan iska dhegeysto, just aanan meel soo saarin soo caan waxaasaan u ayaan rabay. Caanimadu maaha mid ay qofku raadiyo. Eeg, dhalinyar badan baa jirto, maxaan u noqon lahay caan yidhahda. Wax weeyaan, waxaan waa qadar weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa aniga oon u jeedin sidii baan heesteeda ku fadhiistay. Ciid baaba soo gelaysay. Markiiba waxaa lagu yidhi, Samsam aan u baahnay. Waar hal hees bay leedahay ba, shalay bay timid fanka bay timid, se iyadaan u baahnay hees kaloo degdegaa laysiiyey. Kooxdana sidii baa laygaga diray. Sidii baan barnaamijka ugu horreeyey ugu qabtay TV-ga qaranka iyo weliba Honkayba
Aad iyo aad.
aan ugu qabtay.
Waay. Samsam, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Waxaa jirta hees adoo aad leedahay oo Sabooti la idhahdo, dadka aada u dhegeystaan.
Aada u weyn.
Qof walba macal waddan ka tegaya, qof walba sii socda, qof meel dhow tegaya, qof meel fog tegayaba, heestaas aad buu dhegeystaa. Heestaas ma qisaadii ku dhacdaa mise awaanka ma ku dhiibo?
Wallaahi waxaan odhan karaa runtii qisadaasi horta heestaana abwaanka ka codsaday, Maxamed Shafeec Dhismo Noole, aad baanu salaamayaa. Anaa ka codsaday anigoo airportka Hargeysa jooga, Hargeysa Cigaal International Airport, ayaa waxaa dhacday sabootin baanu qudhayda ku jirno, qofaanu sabootinay seedigaya ah. Kadib waxaan arkay dadka isku wada qeyraysanoo isku booliyeysanoo iyagoon jeclayn inay kala dheeraadaan, haddana waqtigu una saamaxayn inay wada joogaan oo kala tegaya, iyo qaar kaloo u yimiday dad sugayay muddo intaasoo kale ah oo isku booliyeysanoo isku dhegaya. Qaarna way isku dhegayaan, qaarna waxaa kur waa la kala fujir laayay. Deedna qiiradii aan ka qaaday baan abwaankaana ordaya ugu imid, aan ku uri waxaan rabaa hees nabadgelyo nabadiino la yidhaahdo inaad ii samayso. Markaa dareen bulsho unba heestaas ka timi, aniguna waan codsaday, abwaankuna sida ugu quruxda badnayd buu igu sameeyey. Laxankana waxaa iska lahaa Yuusuf Simxaanyo iyo miisigana isagaa iskale.
Aad iyo aad.
Markaa
Marka hees xaggaas ka timid?
Halkaas ka timi.
Dadku inta ugu badan ay ku garanayaan.
May, dadka waxay u haystaanba heesii hore, maadaamuu nin weyni la xameeyey, miisigana tumay, laxanku dee laxamadii hore u egyahay. Markaa dadka waxay u yaqaanaanba inay fanaaniintii hore lahayd amba aan koobiyeeyey bay u yaqaanaan, anigu aanan lahayn heesta. Dad badan baa idhaa may Samsam baa la heesta, anigaa iskale, anaana codsaday. Anayna ku timiday dalabkayga. Heestu dareen shacab dhow ka yimiday, wax aniga qof dee aan sabootiyiyo aan jeclaayo iga tegayna uma samaysan, laakiin dareen shacab waqti xaadirkaan dhex taagna oo ii muuqday un baan jeclaystay inaan la wadaago oo qof walba qofkiisa uu sii qaadi kara hees.
Aad iyo Waa heesaa u saameynta badan leeyahay jirtaa ee dadkuna aad u dhegeystaan.
Aad u weyn.
Walaba jeclaan lahaa dad dib wax nooga xasuusi.
Ma heestaasi horta dadka aada u jecel oo qof kasta, aniguna wallaahi waxaan xasuustaa maalintaan taagnaa goobtaas ayaa ii sawiranta markaan arkay qof la nabadgeliyeynayo kale, waayo habeenkaa way faraxsan yihiin, kaag bay jareen, laakiin subaxa wejiyadood way madoobaadaan dadka kala tegaya. Sidii anigu aan arkayay waqti xaadirkaas, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabayaha samiri baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Waay Samsam, aad ba mahadsan tahay. Laba qof oo kala tegana Ilahay waxaan leenahay isku soo noqdaan.
Aada u weyn. Waxay odhanaysaa kadee waxaba sii sheegsaa, waxay ku leedahay nuurkii indhaha iyo noloshaydii baato, halka aad ku nagida nasashadu itaal, nacab kuma haleelo, cadow kuma nintaaqo. Yaa aad bay markaa heestaasi ugu nuxnuxsaday abwaankaasi baan odhan karaa.
Aad iyo
Dad badanna dee cabirkooga way ku muujiyaan. Muhiimaduna intaas ahayd maadaama dareen shacab ahayd.
Aad iyo aad. Waay Samsam, su-aal kalaan ku weydiinaya. Dama fanaanada hadna su-aal baan ku weydiinaya.
Diyaar.
Koley dadkeena caadiga, gabadh walba fanaanada ama gabadh walba fan ku jirta waxay ka aaminsan yihiin inay gabadhaasi balwad leedahay, in fanku yahay iska riwaayad, in fanku yahay de waxyaalo iska xun. Bal adiga ahaan adoo maanta naga jahay saaray maadaama tahay fanaanadii.
Aada weyn, aada weyn. Waa su-aal aada u fiican, waa su-aal macquula, waa su-aal keento in hablo badan oo hamigoogu yahay inay fanka galaan u diida, maadaamay waalidku arkayaan dadku siday ka aaminsan yihiin. Fanku waa muraayad, fanku waa muraayadda waddanka baan odhan karaa. Fanku waa wax aada u qurux badan. Fanku waxaan odhan karaa waa qof wadno iyo keliya leh, waa qof karti leh baa dad intuu soo hor istaago wax u sheegi karaa, wax ka dhaadhicin karaa, ka ciyaarsiin karaa. Waa hibo Ilaahay qofka siiyo. Fanku waxaan odhan karaa runtii waa wacdigelinta wax kasta lagu tabiyo, si fududna qofka uu qaadan karo. Tabinta uu tabinayo fanaanku, hadduu qof soo istaago mikrofoonka hadal qalalan ku yidhaahdo, laga yaaba in la dhegeysanba, laakiin marka lasoo tabiyo ee fanaan qaadayo, Intaasoo kun oo qof inay gaadho misena ay saani toos u qaataan baa dhici karta. Balwadan iyo xumaantan iyo waxaan faraheenuba masina baan odhan karaa.
Aad iyo aad.
Qof walbana waa halku isgeeyo. Lax walba halka is dhigtaa lagu qalaa, ma maqasha? Marka fanku maaha wax dhayldhayla, waxaan odhan karaa tiirarka ugu adag buu ku jiraa bulshadaanu ku nool nahay.
Aad iyo aad.
Marka fikirkan qaldan ee dee laga aaminsan yahay, waxaan odhan lahaa kii ka aaminsan inuu soo yar galo fanka, markuu nala arko nolosha fanka, deedna uu ka baxo.
Aad iyo aad. Waay Samsam, fanaanadna waa ta, wariyana waa too, barnaamijya waxaa jira diyaarisay. Intaana fanka soo bilaabin, ma wariyanimadaa bilowday mise fanka ku horeysay?
May, fankaa ku horeeyey, warinimaduna way ku xigtay.
Waay.
Horta waa artist, wuxuba ma kala foga.
Waar.
Cameraman hadday tahay, editor hadday tahay, hadday weriye tahay iyo hadday fanaan tahayba, ma kala foga. Waxaynu ku howlanay gudbinta wacdigelin hadday tahay iyo hadday wax wanaagsan oo bulshada loo sheegay iyo hadday maaweelo tahay intaba.
Waay.
Marka mawjadii baddu maadaama wada dhanaantay, meesha laga galaaba meel kaloo maan darsaday.
Waay.
Igamay ahayn yani kala jeclaysi labada mahniyadood igamay ahayn. Marka that's why baan marna weriye u noqday, marna fanaanad u noqday.
Waaye, hadday intaa ka imano su-aasha, waxaa jirta hees adoo qaadid oo saameyn lahayd oo dadka oo dhan ay jeclaayeen. Heesta magaceygana waxay ahayd Talow Aad iyo aad.
Anu yaan jeclahay.
Heesta yaa ku sameeyey?
Waa heesta heesahayga ugu yar, waa 2 minute xitaa ma dhana.
Waay.
Haddana waa heesta heesahayga ugu saameynta badan baan odhan karaa, marka nabadgeliyo nabadiina laga reebo. Waxaa ii sameeyey waqti xaadirka nin fanaan weyn ah oo la yidhaahdo Maxamed Wardi amba Qamar Suugaani, hadba kaad u taqaanaan. Isaga iyo xaaskiisa iyo inankiisa baan halka kaga faa'iidaysanayaan aada u salaamayaa. Waan leeyahay salaan aada u qiimo badan baan hawada idiin soo marinaya. Marka Qamar Sanaaci baa la odhan jiro, timo waaweyn buu lahaa, abwaan buu ahaa, heesaha qora, laxankana sameeya. Markaasuu heestaa ii dhiibay.
Waay. Heestan.
Laxankana isagaa lahaa, ereyada isagaa lahaa, muusigana Axmed Weli Ibraahim Furinle Ceeltire ayaa lahaa, oo isagoo jaam ah oo waqti ciideed ay tahay oo kooxdii oo dhan u tumaya oo yacni daalan, markaan ku uri hees ma haysto barnaamijkan ku galo, yidhi qusha ii kaalay. Markaasaan halkaa intaan isula baxan, ninkaa daalan bal midee ugu yareed u dhiibataa heesahaagaad hayso, masaan taasaa ugu yar. Isna aad baan u salaamaya isaga iyo ciyaalkiisa iyo Asmaloof. Runtii waxaa fankayga dadkii isoo gara qabtuu ka mid ahaa, oon aan waawaayi jirin buu ka mid ahaa. Markaan arko si diiran buu qofku wax ugu qabtaa, mogtahay Axmed Weli. Aad baan mahadsantay baan leeyahay.
Sisa, heestaa waxaad naga xasuusin kartaa?
Haa. Tag buu sheegto runtii cishqigu wuu tacdiye, talow waa kuma midka qalbiga ku abuurayka, tan iyo goortaan aqliyey kalgacalaanti baaxaya, tallaaban qaadayaayo wakhtiga tarmayaan arka oo aniga talame hurdada hurdada kaa toosee ooyaye, halkuu karku iga yimi, taloowanu yaan jecla makan maka ma dhabaaldhinti jaalmoojide.
Waaye.
Dad badanoo dooqo kolley ka wareersanaa ayay kusoo baxday heestani.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, heestaas waa heesaha aadka loogu jeclaa bay ka mid tahay. Waaye. Samsam, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Soo dhowo.
Fanka muddo dheer baa ka maqnay.
Aad.
Markaa fanka dadku in badan waxay islahaayeen Samsam fanki ma iska daysay, fanki ma ka baxday? Bal caawa adoo waraysigiinan aan kaaga faa'iidaysana su-aasha.
Aadoo weyn.
Bal fanka intaa ka maqnayd, maad ka baxday mise howlaad ugu maqnayd?
Horta alxamdulilah calaa kuli xaal baan leeyahay. Fanka kamaan bixin, hawlana kumaan maqnayn runtii. De shaydaan baan bukoonin.
Marka xaalado ii gaaro caafimaad ayaan ku maqnaa, waan xanuunsnaa. Alxamdulilah, imika waqti xaadirka waan iga wanaagsan, walow iga sii muuqato xanuunkii, haddana aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah baan leeyahay. Marka intii ay tabtay ee ay raadisana waxaan leeyahay waan nii soo noqdeen oo caafimaad qaba. Inta aanay tabina waxaan leeyahay inaad alays xasuusto, xasuustu waa shay qaaliye, ila qof dhona waxa ii soo gudbin jiro tabi weyde, waa dhibaate.
Waay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Caa barnaamijkeenii Dhambaal Podcast inta ayaan kusoo gabagabeynaa intee, laakiin barnaamijkeena soo xidhaa saxaabteena Dhambaal Digital maxaa leedahay?
Asxaabtaada iyo asxaabtayda iyo qoyskayga. Horta qoyskayga aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay maadaama Rabadaan dabayaaqadeed ku jirno, ciid wanaagsan baan leeyahay. Saygayga aan aadka u jecelahay, Akram Maxamed Cali, Akram Shifaa, aad baan u salaamayaa isaga iyo waalidkii, maamada, aabbaha, dumaashiday qurux badan iyo dumaashigay casood yaa Suhayb, aad baan u salaamayaa, iyo Ikraamba, iyada iyo ciyaalkayga Ikraam aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Daahir Khayre, garabkayga, isaga iyo xaaskiisa Baaje Ismaaciil iyo labadiisa ciyaalaba aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda intii muuqaygay magacaygaba garanaysa. Waxaan salaamaya inta ku xidhan Dhambaal oon leeyahay Rabadaanti baxdaye, ciid wanaagsan. Maxamed, adigaan si gaara ku salaamaya dadaalkaaga quruxda badan iyo sida aad bulshada howlaha aad ugu dhex wado madax iyo sida yara aad u xayeysiisay weliba cid kastoo fanaanaba aad qurxintiisa uga shaqayso. Ilahay gacmaha ku daayaan ku leeyahay.
Aad mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, laftarkaaga ku leeyahay ciid wanaagsan.
Soo kale.
Ciid wanaagsan.
Waay, asxaabta Dhambaal Digital, intaa ayaan soo gabagabeynaa barnaamijkeenii Dhambaal Podcast. Tan barnaamijkan barnaamij labadaas kumina waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciida ciidada barwaaqi iyo bashbash inoo gaarsiiyo.
Aamin.